Booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse ee Laascaano maxay uga dhigan tahay reer Khaatumo? Ra'iisul Wasaare Xamse, golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ayaa lagu wadaa asbuucan soo aadan in ay gaaraan magaalada Laascaano, kuwaas oo doonaya inay halkaa kulamo kula yeeshaan madaxda reer Khaatumo iyo sidoo kale shacabkaba. Safarkan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa loo arkaa tagitaanka reer Khaatumo inay kusoo kordhi doonto wax weyn, iyagoo la filayo inay halkaa ka dhagax dhigaan mashaariic. Haddaba intii xogtaas soo baxda kadib, waxaa soo baxaya diidmooyin ka imaanayay dad weliba aan ahayn reer Khaatumo, iyagoo markaa u sababeynaya in meeshu amni aysan ka jirin. Sidoo kale waxay xoga ah soo gudbinayeen ahayd in ra'iisul wasaaraha aan meesha lagu soo dhaweynin, maadaama uusan ilaa intii maamulka la yegleelay tegin. Haddaba haddaan la siyaasadaynaynin, gobolka Sool iyo Sanaag waxay kamid yihiin gobolada ugu amniga badan, gaar ahaan magaalada Laascaano waxay kamid tahay magaalooyinka xilligan ugu amniga badan, kadib markii maamulkii deegaankaas dadkii u dhashay uu la wareegay talada. Sool iyo Sanaag hadda kama jiro nidaam Soomaali diid ah ama nidaam diidan calanka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed kama jiro, bal waxaa ka jira maamul ogol calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah, sidoo kale ogol dowladnimada Soomaaliyeed taabacsan iyo midnimada intaba. Taasina kama dhigna in shacabka Hargeysa laftigoodu Soomaalinimada diidan yihiin, calankana diidan yihiin iyo midnimada, laakiin waxa kaliyaho diidan waa maamulka meesha ka jira. Shacabku meel walbo ay joogaan waa ay rabaan Soomaalinimada iyo midnimada iyo calanka intaba. Waaba calanka qoladii keentay ayaa la oran karaa reer Hargeysa. Sidoo kale gobolka Sool iyo Sanaag kama jiraan waxa la yidhaahdo argagixiso iyo qolyaha diidan islaamnimada Soomaalida inay muslim yihiin iyo dowladnimadooda iyo calankooda. Cid diidani halkaa kama jirto iyadana, oo dhanka argagixisadana way ka nabad qabtaa. Sida Jilib iyo deegaamo hoos tagaba ay uga jiraan qolyo diidan Soomaalidu inay muslim tahay, dowladnimadooda inay islaam, dowladdu islaam tahay, calankooda diidan, dastuurkooda diidan, midnimadooda kuwa diidan, dowladnimadooda dul diidan oo ka jira Jilib oo kale, iyagana dhankaa kama jiraan. Maadaama labadaas cudurba ka nabad qabto, Soomaali diidnimo iyo argagixisnimoba ay ka nabad qabto, waxaa la oran karaa Sool iyo Sanaag waa amni, waxaana amniga ka hirgeliyey maamulka meesha ka jira. Haddaba madaxda Soomaalida labada meel oo aysan tegi karinin oo khatar amnigooda ku sugan yahay waa labada meel oo midna laga diidan yahay Soomaalinimadii iyo midnimadii maamulka ka jira uu diidan yahay, meelna dowladnimadii iyo islaamnimadii laga diidan yahay. Labada meelood oo calanka Soomaaliya laga diidan yahay ayaan laga ogolayn madaxdu inay tagaan, laakiin inta kale waa ay tegi karaan, iyadoo weliba labadaas meelood ay iyagu samaysteen calamo u gooni ah, haba kala kalar duwanaadaan, laakiin labadaba towxiid ku xardhan yahay, waxa ayna ka guureen calankii Soomaaliya lahayd. Haddaba shacabka meelahaas degan, markii laga reebo maamulka kor ka haysta, shacabku ma diidan calanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada, laakiin maamulada meelaha ka jira iyo qolyaha haysta ama kooxaha haysta ayaa diidan midnimada, Soomaalinimada iyo calanka intaba, calanimo cusubna uu sameeyey. Waxaan maqli jiray waraabiya caruur war isuma hayaane waa loo kala waramay. Marka shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya isma diidana, laakiin qolaa ku dhex jirtaan oran karnaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa wax Soomaalinimada ka fiican inaysan jirin iyo midnimada. Marka meel ma jirto calaama su-aal ka saaran yahay madaxda Soomaalida inay tagto. Taas waxaan oran karnaa dadka dhahaya ra'iisul wasaaruhu Laascaano muxuu u tegayaa, dee kamid maahan meelaha calaama su-aalku ka saaran yahay madaxda Soomaaliyeed. Maadaama marka ra'iisul wasaaraha uu halkaa tegayo, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in uu soo booqdo halgamayaashii deegaanada xoreeyay. Sidoo kale waxaa la gudboon in uu dadkii agoontii iyo iyagana u tago, soona booqdo. Sidoo kale waxaa la gudboon in uu kasoo hirgeliyo mashaariic horumarineed oo deegaanada laga hirgeliyo. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan oran lahaa hadda kuma taabacsana Puntland iyo Jubbaland, waxa ku haray waa Khaatumo. Marka waxaan oran lahaa nin hal ile oo kale waxaa la yidhi wuxuu ka agdhow yahay indhala-aan, waayo halkii il haddii maanta qashin ka galo, tii kalena hore oo u la'aa, waa khatar. Marka waxaan ku oran lahaa ilaali Khaatumo. Adigu maxaad kula dardaarmi lahayd ra'iisul wasaaraha maadaama uu halkaas safar u tagayo? Aragtidaadu waa muhiim, xagga hoose oo commentiga noogu soo qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse ee Laascaano maxay uga dhigan tahay reer Khaatumo? Ra'iisul Wasaare Xamse, golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ayaa lagu wadaa asbuucan soo aadan in ay gaaraan magaalada Laascaano, kuwaas oo doonaya inay halkaa kulamo kula yeeshaan madaxda reer Khaatumo iyo sidoo kale shacabkaba. Safarkan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa loo arkaa Tagitaanka reer Khaatumo inay kusoo kordhi doonto wax weyn, iyagoo la filayo inay halkaa ka dhagax dhigaan mashaariic. Haddaba intii xogtaas soo baxda kadib, waxaa soo baxaya diidmooyin ka imaanayay dad weliba aan ahayn reer Khaatumo, iyagoo markaa u sababeynaya in meeshu amni aysan ka jirin. Sidoo kale waxay xoga ah soo gudbinayeen ahayd in ra-iisul wasaaraha aan meesha lagu soo dhaweynin, maadaama uusan ilaa intii maamulka la yegleelay tegin. Haddaba haddaan la siyaasadaynaynin, gobolka Sool iyo Sanaag waxay kamid yihiin gobolada ugu amniga badan, gaar ahaan magaalada Laascaano waxay kamid tahay magaalooyinka xilligan ugu amniga badan, kadib markii maamulkii deegaankaas dadkii u dhashay uu la wareegay talada. Sool iyo Sanaag hadda kama jiro nidaam Soomaali diid ah ama nidaam diidan calanka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed kama jiro, bal waxaa ka jira maamul ogol calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah, sidoo kale ogol dowladnimada Soomaaliyeed taabacsan iyo midnimada intaba. Taasina kama dhigna in shacabka Hargeysa laftigoodu Soomaalinimada diidan yihiin, calankana diidan yihiin iyo midnimada, laakiin waxa kaliya diidan waa maamulka meesha ka jira. Shacabku meel walbo ay joogaan waa ay rabaan Soomaalinimada iyo midnimada iyo calanka intaba. Waaba calanka qoladii keentay ayaa la oran karaa reer Hargeysa. Sidoo kale gobolka Sool iyo Sanaag kama jiraan waxa la yidhaahdo argagixiso iyo qolyaha diidan islaamnimada Soomaalida inay muslim yihiin iyo dowladnimadooda iyo calankooda. Cid diidani halkaa kama jirto iyadana, oo dhanka argagixisadana way ka nabad qabtaa. Sida Jilib iyo deegaamo hoos tagaba ay uga jiraan qolyo diidan Soomaalidu inay muslim tahay, dowladnimadooda inay islaam, dowladdu islaam tahay, calankooda diidan, dastuurkooda diidan, midnimadooda kuwa diidan, dowladnimadooda dul diidan oo ka jira Jilib oo kale, iyagana dhankaa kama jiraan. Maadaama labadaas cudurba ka nabad qabto, Soomaali diidnimo iyo argagixisanimoba ay ka nabad qabto, waxaa la oran karaa Sool iyo Sanaag waa amni, waxaana amniga ka hirgeliyey maamulka meesha ka jira. Haddaba madaxda Soomaalida labada meel oo aysan tegi karinin oo khatar amnigooda ku sugan yahay waa labada meel oo midna laga diidan yahay Soomaalinimadii iyo midnimadii maamulka ka jira uu diidan yahay, meelna dowladnimadii iyo islaamnimadii laga diidan yahay. Labada meelood oo calanka Soomaaliya laga diidan yahay ayaan laga ogolayn madaxdu inay tagaan, laakiin inta kale waa ay tegi karaan, iyadoo weliba labadaas meelood ay iyagu samaysteen calamo u gooni ah, haba kala kalar duwanaadaan, laakiin labadaba towxiid ku xardhan yahay, waxa ayna ka guureen calankii Soomaaliya lahayd. Haddaba shacabka meelahaas degan, markii laga reebo maamulka kor ka haysta, shacabku ma diidana calanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada, laakiin maamulada meelaha ka jira iyo qolyaha haysta ama kooxaha haysta ayaa diidan midnimada, Soomaalinimada iyo calanka intaba, calanimo cusubna uu sameeyey. Waxaan maqli jiray waraabiya caruur war isuma hayaane, waa loo kala waramay. Marka shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya isma diidana, laakiin qolaa ku dhex jirtaan oran karnaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa wax Soomaalinimada ka fiican inaysan jirin iyo midnimada. Marka meel ma jirto calaama su-aal ka saaran yahay madaxda Soomaalida inay tagto. Taas waxaan oran karnaa dadka dhahaya ra-iisul wasaaruhu Laascaano muxuu u tegayaa, dee kamid maahan meelaha calaama su-aalku ka saaran yahay madaxda Soomaaliyeed. Maadaama marka ra-iisul wasaaraha uu halkaa tegayo, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in uu soo booqdo halgamayaashii deegaanada xoreeyay. Sidoo kale waxaa la gudboon in uu dadkii agoontii iyo iyagana u tago, soona booqdo. Sidoo kale waxaa la gudboon in uu kasoo hirgeliyo mashaariic horumarineed oo deegaanada laga hirgeliyo. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan oran lahaa hadda kuma taabacsana Puntland iyo Jubbaland, waxa ku haray waa Khaatumo. Marka waxaan oran lahaa nin hal ile oo kale waxaa la yidhi wuxuu ka agdhow yahay indhala-aan, waayo halkii il haddii maanta qashin ka galo, tii kalena hore oo u la'aa, waa khatar. Marka waxaan ku oran lahaa ilaali Khaatumo. Adigu maxaad kula dardaarmi lahayd ra-iisul wasaaraha maadaama uu halkaas safar u tagayo? Aragtidaadu waa muhiim, xagga hoose oo commentiga noogu soo qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.